Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharka maanta. Casharka maanta: sida caruurta loogu tababaro salaada habeenka. Ula hadal caruurtaada sidan: waalid. Caruurtayda qaaliga ahey, ma aragteen sida dad badan habeenkii Ramadaanta ay u tukadaan salaad dheer? Ma maqasheen salaada loo yaqaano salaatuleyl? Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, maxaa dadka ka dhigaya inay habeenkii kacaan oo ay salaad tukadaan? Sababtu waa in habeenada Ramadaanta ay yihiin habeeno aada u barakaysan, gaar ahaan 10-ka ugu dambeeya ee Ramadaan. Xitaa Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasalam marka ay yimaadaan habeenadani wuxuu kordhin jiray cibaadada, wuxuu yareyn jiray hurdada, wuxuu qoyskiisa ku dhiirigelin jiray inay tukadaan salaada habeenkii. Taasi waxay ina baraysaa in salaada habeenku ay tahay cibaado aada u qiimo badan. Qaybta koowaad: maxay tahay salaada habeenku? Salaada habeenka waxaa la yidhaahdaa qiyaamuleyl. Waxay ka dhigan tahay in qofku habeenkii kaco, inuu tukado salaad, inuu Ilaahay baryo. Salaadan waxaa si gaar ah loo tukadaa Ramadaanta, waxaana ka mid ah taraawiixda. Salaada habeenku waxay qalbiga ka dhigtaa mid deggan. Qofka waxay u dhaweysaa Ilaahay, waxay kordhisaa ajarkiisa. Qaybta labaad: maxaa caruurta loo barayaa salaada habeenka? Caruurtu markay yaryar yihiin waa waqtiga ugu wanaagsan ee lagu baro cibaadada. Haddii ilmaha la baro salaada habeenka, la baro ducada, la baro Qur'aanka, qalbigiisu wuxuu ku barbaaraa jacaylka cibaadada. Taasi waa sababta waalidku ay caruurtooda u barayaan camalka wanaagsan Ramadaanta gudaheeda. Qaybta saddexaad: sidee caruurta si fudud loogu bari karaa? Caruurta looma baahna inay tukadaan salaad dheer, waxaa ku filan laba ragcadood. Ilmuhu wuxuu tukan karaa laba ragcadood oo fudud. Taasi waa bilow wanaagsan. Ducada kadib salaada ilmuhu ha yidhaahdo: Ilaahayow i cafi, Ilaahayow waalidkayga u naxariiso, Ilaahow waalidkayga ii daa, Ilaahayow janno na sii. Qur'aan yar. Ilmuhu ha akhriyo hal suurad ama dhowr aayadood. Sheeko yar oo caruurtu ku fahmi karaan casharkan. Waxaa jiray wiil la odhan jiray Cabdirasaaq. Habeen Ramadaan ah ayuu arkay aabihii oo tukanaya. Wuxuu aabihii weydiiyey, "Aabe, maxaad habeenka u tukanaysaa?" Aabihii wuxuu ku yidhi, "Wiilkaygiiyow, salaada habeenku waa cibaado Ilaahay aada u jecel yahay." Cabdirasaaq waxa uu yidhi, "Aniguna ma tukan karaa?" Aabihii wuxuu ku yidhi, "Haa, xitaa laba ragcadood ayaa kugu filan." Habeenkaasi Cabdirasaaq wuxuu tukaday laba ragcadood oo wuu ducaystay. Wuxuu dareemay qalbigiisu farxad iyo deganaanshiyo.
Waxay tahay inay sameeyaan carruurtaadu habeenkan. Isku day inay carruurtaadu tukadaan laba ragcadood, inay akhriyaan hal suurad oo Qur'aan ah, inay sameeyaan duco. Carruurtaada ula hadal sidan: Carruurtayda qaaliga ahey, salaada habeenku waa cibaado aad u qiimo badan. Qofka tukada habeenkii, Ilaahay ayuu u dhowaadaa, ajarkiisu wuu kordhaa, qalbigiisu wuu degaa. Saas daraaddeed, aynu isku dayno inaan 10-kan ugu dambeeya ee Ramadaan ka faa'iidaysano, xitaa haddii ay noqoto laba ragcadood oo qalbi daacad ah ka yimid. Sheeko carruureed: Wiilkii jeclaaday salaada habeenkii. Waxaa jiray wiil yar oo la odhan jiray Yuusuf. Yuusuf wuxuu ahaa wiil wanaagsan oo aad u jecel inuu wax barto. Wuxuu la noolaa hooyadii iyo aabihii oo had iyo jeer baray diinta iyo akhlaaqda wanaagsan. Habeen ayuu Yuusuf wuxuu arkay aabihii oo hurdada ka soo kacay. Guriguna wuu aamusnaa, dadka oo dhanna way hurdeen. Yuusuf ayaa si tartiib ah u weydiiyey aabihii, "Aabe, xagee baad u socotaa caawa?" Aabihii oo dhoolla caddaynaya ayaa yidhi, "Waxaan u kacayaa inaan tukado salaada habeenka. Waa waqti gaar ah oo Ilaahay uu aad ugu dhow yahay addoommadiisa." Yuusuf wuu yaabay oo wuxuu yidhi, "Aniguna ma tukan karaa?" Aabihii ayaa ku yidhi, "Haa, dabcan, xitaa laba ragcadood oo yar ayaa aad u qiimo badan." Markaas ayuu Yuusuf iyo aabihii waxay wada tukadeen laba ragcadood, kadibna waxay gacmaha u taagteen Ilaahay oo ay baryeen.
Yuusuf qalbigiisu wuxuu dareemay farxad iyo deganaan. Waxa uu yidhi, "Aabe, qalbigaygu aad buu u farxay marka aan tukaday salaada habeenkii." Aabbihii ayaa ku yidhi, "Sababtoo ah salaada habeenka waxay iftiimisaa qalbiga, waxayna ka dhigtaa qofka mid Ilaahay u dhow habeen kasta." Habeenkaa kadib, Yuusuf wuxuu isku dayayay inuu mararka qaarkood kaco oo uu tukado laba ragcadood ka hor inta uusan seexan ama marka uu soo tooso. Wax yar kadib, Yuusuf wuxuu noqday wiil aad u jecel salaada iyo ducada. Casharka aynu ka baranayno sheekadan: Salaada habeenku waa cibaado aad u qiimo badan. Xitaa laba ragcadood oo yar ayaa Ilaahay aad u jecel yahay. Carruurta waxaa lagu tababari karaa cibaadada si tartiib ah. Su'aal carruurta loogu talagalay: Haddii aad ahaan lahayd Yuusuf, ma jeclaan lahayd inaad mararka qaarkood tukato salaada habeenkii? Weydii su'aashan carruurtaada. Mahadsanid.